Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Asaxaabatu kulluhum min ahli ljanna. Waxaa noogu dambeysay darsigeennii hadda soo dhammaaday saddexaad inaan ka soo hadalnay culammada inay ku ijmaaceen saxaabada inay cadaala yihiin, oo wax allaale waxay nooga khabraan oo noo sheegaan siday tahay loo qaadanayo. Ilan waxa weeyaan markii qof warku soo gaarsiiyo, qofka warka ku soo gaarsiiyo waa in la ogaadaa wuxuu yahay. Marka saxaabada waxay diinta nooga soo wariyaan siday taha loo qaadanaya. Dadka ayaga ka soo xigane oo ka soo sokeeyo, taabiciintii wixii ka dambeeyane, waxaa la fiirinaya ninkan cadaala ma yahay mase ma ah, laakiin saxaabada loo fiiri maayaa niri. Taas marka waxaa kusii xigtaba dad baa waxay yidhaahdeen culammada islaamka ka mid eh saxaabada inay cadaalo leeyihiin iska dhaafe, dhammaantood waa ahlu janno weeyaan. Hadalkaasna hadal la iska yiri maahe, wuxuu ku qotomaa daliil iyo nusuus fi kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Marka qaar culammada ka mid ah sidaas yidhaahdeen, waxay u daliishanayaan qowlullahi tacaala: wamaa lakum anlaa tunfiquu fi sabiili illah walilaahi miiraahu asamaawaati waalard laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacada allahu alxusnaa wallahu bima tacmaluuna khabiir. Aayaddaas iyo wixii lahal ah bay u daliishteen inay saxaabada dhammaantood ay yihiin dad ahlu janno ah. Aayaddan waxay leedahay bilaawgeeda Suurat Alxadiid bay ku jirtaaye: wamaa lakum anlaa tunfiquu fi sabiili illaahi walilaahi miiraahu samaawaati waalard. Dad yahow, maxaa idiin diidaya inaad jihaadka xoola ku bixisaan? Walilaahi miiraahu samaawaati waalardina, Ilaahay wuxuu leeyahay asigaa dhaxle oo iskale samaawaadkii ardada. Macnaha waxa weeyaan waxaad haysataan la baxa adink oo aan faqri ka cabsanaynin, liannahu Allaha idiin abuurtay asigaa koonka dhan iska lahoo, wixiid bixisa bedelkeeda asaa ku siinaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Intaas aayadda markay tiri baa Ilaahay wuxuu iri: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatx. Laa yastawii, ma eko, minkum adinka xaggiina oo saxaabada ah, man anfaqa ninkii wax la baxay min qabli lfatxi, Maka intaan la furanin, oo waqaatala hore u soo dagaalamay. Ulaa'ika kuwaas baa acdamu weynin badan darajatan xagga darajada min aladiina ka daraja badan kuwii anfaquu bixiyeen min bacdu, bacdi fatxi Maka wax la baxay, wa qaataluu dagaalameen. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan: saxaabad yahayow, saxaabada nebigow, isku daraja ma tihidin. Dadkii nebiga rumeeyey intaan fatxa Maka la furanin ay mustadcafiin muslimiinta ahaayeen oo daraja maa ay cabsi ku jirtay, dadkii nebiga rumeeyeen ee dhulka lasoo furteen gacanna ku siiyeen inay Maka ay qabsadaan ee dagaalkii la galay xoolahoodana ku bixiyeen, kuwaas lamid ma aha kuwii soo islaamay markii Maka la furtay kadibna wax bixiyeen, nebigana ka garab dagaalameen, lamid ma aha kuwii hore u sameeyey oo kale. Ilaa hada alxad waa shay mafhuum ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku khatimay: wa kulan wacada allahu alxusnaa. Wa hada maxalu shaahid. Wa kullan dhammaantood, kullan waxaa weeyaan kuwii nebiga rumeeyeen fatxi Maka ka hor, xoolana la baxeen, nebigana garab siiyeen oo gaalada kula dagaalameen, iyo kuwii ka dambeeyo fatxi Maka soo islaamay ee xoolihii la baxay, nebigana ka garab dagaalameen, dhammaantood wacad allaahu alxusnaa, Ilaahay wuxuu u yaboohay inuu ku abaalmarinayo janno. Alxusnaa janno biitifaaqi almufasiriin. Ayib.
Marka wa kulan wacada Allahu lxusna, Maka waxaa la furtay sanadkii sideedaad. Nebiga waxaanu ogeyn sanadkii 10aad markay ahayd, wixii ka dambeeyey nebiga waa dhintay. Markaas 95% min saxaabatihi waxa weeyaan labadaas qaybay soo gelayaan. Dad baa jira sax bacdi fatxi Maka kuwa soo islaameena la yidhi ee nebiga garab dagaalameen, waxay soo gelayaan labadii sanoo nebiga markuu Maka furtay wixii ka dambeeyey dadkii lasoo islaamay ee diintii la qaatay iyo kuwii hore saxaabada ahaan jiray isku soo dara, isku soo laablaabe. Wa kulan wacada Allahu alxusnaa yaa laga tegay. Marka aayaddan waxay caddaynaysaa saxaabada inay yihiin ahlu janna. Marka dad ahlu janno ah in wax laga sheego ma bannaano. Ilaahay wuxuu iri: wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir. Ilaahay wuxuu og yahay waxaad samaysiin, aad samaynaysiin iyo baatinkooda iyo waxooda qarsan uu og yahay. Markuu Ilaahay janno u yaboohayo inay mutaystaan buu og yahay oo acmaasha ay la yimideen uu Ilaahay raalle ugu noqday, jannadana uu ku geliyey buu Ilaahay uu og yahay, wax loo meerinaya ma aha. Aayaddan waxay noogu imaan doontaa dadka fadliga asxaabu rasuulillaahi aladiina shaarakuu fii fatxi Maka baan unuga hadli doonaa. Marka waxa weeyaan aayaddan waxay ku caddahay inay saxaabada dhammaantood ay ahlu janna ay yihiin. Sababtana waxay tahay haddiiba la yidhi dadkii hore nebigu u rumeeyeen ee wax la baxeen, nebigana la dagaalameen oo gaaladii la jibiyeen intaan Maka la gaarin furitaankeedii, iyo kuwii ka dambeeyey ilaa nebiga dhimashadiisa laga gaaro nebiga rumeeyeen oo la dagaalameen, isku soo aruuri oo dhammaantood waxay leeyihiin baa la yidhi janno. Wa kulan wacada Allaahu alxusna. Marka haba la kala darajo sarreeyo oo dadkaas saabiqiinta la gaari kari maayo, laakiin kuwaana fadliga Ilaahay baa wax ka gaarsii oo kownuhum aamanuu binnabiyi fii xayaatihi wa anfaquu amwaalahum fii sabiili illaahi wa qaataluu maca annabiy sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay wuxuu ugu abaalmari janno inuu siiyo. Marka waxa weeyaan dadkaas waxaa lagu karaameeyey nabiga calayhi salaatu wassalaam. Bal u fiirso Ibnu Jariir, shaykhu lmufasiriin, ninka Ibnu Jariir yidhaahdo, jaamicu ta'wiil alqur'aan alkariim ninka iskale, Jaamicu lbayaan fi ta'wiili aayi lqur'aan, kitaabkaas waa caalamka islaamiga waa laga yaqaanaa. Annawawi wuxuu iri: ajmaca alculamaau calaa ana ajala tafsiir fi lcaalam huwa tafsiir Ibni Jariir Atabari. Yacni tafsiirka lagu ijmaacsan yahay inuu tafaasiirta ugu fiican yahay waa tafsiir Ibni Jariir. Ibnu Jariir marka wuxuu yiri wa kulan wacada Allahu alxusna asoo fasiraya wuxuu yiri: yaquulu tacaala dikruhu wa kulu haaulaai aladiina anfaquu min qabli alfatxi waqaataluu waladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wacada Allahu aljannata biinfaaqihim fi sabiilihi wa qitaalihim acdaa'ahu. Laa ilaaha ila Allah. Kulu lwuduux wuxuu ku leeyahay saxaabadii dhammaantood oo nebiga rumeeyeen intaan Maka la furanin ka hor, lana dagaalameen, xoolaheeduna ku bixiyeen, iyo kuwii nebiga rumeeyeen markii Maka la furtay kadib xoolihiina la baxeen, maxaan ku idhaahdaa, nebigana la dagaalameen, wacada allaahu aljannata uri imaamkaas Ilaahay janno u yaboohay. Muxuu ugu yaboohay? Laba shay: biinfaaqihim fii sabiilihi, xoolahooda ay ku bixiyeen jidka Ilaahay, iyo wa qitaalihim acdaa'ahu, Ilaahay kuwa cadowga diintiisa ku ah ay la dagaalameen. Marka Ibnu Jariir wuxuu u arkaa aayaddan inay caddaynayso inay jannada ugu bishaaraysay saxaabatu rasuulillaahi, kuwa hore iyo kuwa dambabo. Ayib, sidaas waxaa ku raacay marka culammadii islaamka ahayd tafsiirkii, maadaama uu yahay acdamu tafsiir, dadkii ka dambeeyey oo dhan waxay qaateen tafsiirka Ibnu Jariir Attabari. Walidaalika waxaa ku soo arooray, maxaan ku idhaahdaa, Culammadii ka dambeysay waxay ka yidhaahdeen Ibnu Jariir Atabari markaan shay Ibnu Xazmin wuxuu yiri Aldaahiri saaxibu kitaabi Almuxalla wuxuu yiri fii tafsiiri qowlihi laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ila aakhiri alaaya, iyo qowlihi tacaala ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun laa yaxzunuhum alfazacu alakbar. Ibnu Xazmina wuxuu u daliishtay inay saxaabada ahlu janno yihiin laba aayad. Aayaddaas waa midii koobaad oo Ibnu Jariir iyo keyrkiisa ay ka soo hadleen. Aayadda labaad waa aayadda Suurat Alambiyaa ku jirta oo Ilaahay wuxuu iri ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna, dadkay u hormartay inaan janno aan u yaboohnay, ulaa'ika canha mubcaduuna, kuwaas naarta waa laga fogeeyey. Laa yasmacuuna xasiisahaa, codkeeda ma maqlaan. Wahum fii ma shtahad anfusuhum khaaliduun, waxay naftooda ay jeceshahayna weligoodba way helayaan. Laa yaxsunuhum alfazacu alakbaru, mana murjiyo dadka argagaxa waaweyn markuu ku dhacayo, ayagana way ka badbaadaan. Aayaddan waxay la mid tahay buu leeyay Ibnu Jariir Itabari, aayaddii hore bay la mid tahay oo saxaabada Ilaahay inuu janno ugu bishaareeyey, naartana ay ka fog yihiin. Dadka markay ay, maxaan ku yidhaahdaa, ay cabsanayaan oo argagax ou haysto, Ilaahay inuu ka badbaadiyey. Markaasuu yiri labadaas aaya waxay daliil u tahay calaa ana asaxaabata kullahum min ahli ljanna. Qaala Ibnu Xazmin fajaءa annasu ana man saxiba annabiy sala allahu calayh wasalam faqad wacahadahu allahu tacaala alxusnaa. Ilaahay aayaddan, labadaas aayad waxay caddeeyeen ninkii nebiga la saaxibo Ilaahay inuu u yabooha janno inay leeyihiin. Ilaahayna wuxuu sheegay in Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahay wuxuu ballan qaada ma buriyo oo dib uma dhacaan. Wasaxa binasi, waxaa ku ansaxay kulu man sabaqat lahu min Allahi tacaala alxusnaa fainahu mubcadun can innaari laa yasmacuuna xasiisahaa buuri. Ilaahay wuxuu u yaboohay nin kasta uu yiri jannaas igu leeyahay naar inuusan arkaynin. Asuyuuti fii kitaabihi Dur Lmanthuur, waa kitaab uu u khasisay tafsiirka athariga ah oo salafka waxay ku fasireen ah. Riwaayaad badan buu wariyey ou ka warinaya Xumayd ibni Ziyaad qaala qultu limuxamed ibni Kacbin Alquradi oo taabici ah, wuxuu iri akhbirnii can asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala ina Allaha qad gafara lijamiici asxaabi الnabiy sala allahu calayh wasalam wa awjaba lahum aljannata fi kitaabihi muxsinihim wa musii'ihim. Ninkaa taabiciga markuu yiri nin kalaa yiri iiga waran saxaabada, wuxuu iri Ilaahay dembigooda waa dhaafay, jannana waa u ballan qaaday, koodii wanaagsanaay iyo kii wax xun uu ka dhacayba kulligood ahlu janno waaye. Qaala wa fii ayi mowdicin awjaba allaahu lahum aljannata fii kitaabihi? Ninkii waraysanaya wuxuu iri xaggeed ka aragtay ama kuugu daliil ah in jannada loogu bishaaray saxaabada dhammaantood? Markaasuu ninkii wuxuu iri alaa taqra'u wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canhu, miyaadan akhrin? Waacadda lahum jannaatin tajri min taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada dalika alfawz alcadiim. Aayaddan miyaadan akhrinin buu iri wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Dadkii islaamku u hormaray oo muhaajiriin iyo ansaarba ah iyo kuwa ayaga raacay oo baqiyati saxaaba ah, radia allahu canhum waraduu canhu, Ilaahayna raalli buu ka noqday, ayagana raalli bay Ilaahay ka yihiinoo waxay ku habboonaayeen buu siiyey. Wa acadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday janno oo anhaarta ay dooreerayso hoosteeda, Khaalidiina fiiha, ayagoo ku waaray abadan, dalika alfawzu alcadiim. Taasaa guul ah. Fiiri imise aayadoo kalaa soo loo soo daliishtay. Marka waxa weeyaan saxaabatu rasuulillaahi waxaan ka qaadanaynaa min jamiici tilka nusuus annahu min ahli aljanna. Nas'al Allah subxaanahu wa tacaala an yarzuqana itibaacahum wa maxabatahum wa altaqarubu ila Allahi bixubihim. Sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi.